Barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii barashada cashuuraha oo aynu ku baranayno noocyada kala duwan ee cashuuraha. Waa barnaamijkii lixaad. Su-aasha ugu horeysa ee toddobaadkan barnaamijkeenu waxay noqonaysaa: maxay yihiin ganaaxyada cashuurta shaqaaluhu?
Ganaaxyada cashuurta macaashka ganacsigu waxay yihiin 2%.
Waa maxay cashuurta kirada guryuhu?
Sida uu qeexayo qodobka 56aad ee xeerka dakhliga cashuuraha beriga Jamhuuriyadda Somaliland, cashuurta kirada guryaha waxaa looga jeedaa dakhli cashuureed ee laga qaado qof kasta oo hela dakhli kiro.
Yay ku waajibtay cashuurta kirada guryuhu?
Cashuurta kirada guryuhu waxay ku waajibtay qof kasta oo hela dakhli kiro oo ay ku waajibtay cashuur sannad dakhliyeed.
Imisaa la bixinayaa cashuurta kirada guryaha?
Cashuurta kirada guryuha waxa weeye sannad dakhliyeed, tacriifadda lagu cashuurana waa 12% oo ah cashuurta dakhliga ee income taxka loo yaqaano.
Miyaa layga baahan yahay xisaab xidh?
Haa, waxaa lagaaga baahan yahay xisaab xidhka sannad kasta, waana inaad keentaa ugu dambayn bisha afraad ee sannad kasta oo cusub.
Sidee loo bixinayaa cashuurta kirada guryaha?
Cashuurta kirada guryaha waxaa loo bixinayaa si la mida sida loo bixiyo cashuuraha kale.
Maxay yihiin kharashaadka lay ogol yahay?
Wax kharashaada laguma ogola.
Goormaa la bixinayaa cashuurta kirada guryaha?
Cashuurta kirada guryaha waxaa lagu bixiyaa sannadle, waana sannad dakhliyeed kasta marka uu dhammaado ayay waajibtaa sannad dakhliyeedka. Waa muddo 12 bilood ah oo ka bilaabmaysa 31-ka Disembar.
Xaggee lagu bixiyaa cashuurta kirada guryaha?
Cashuurta kirada guryaha waxaa lagu bixiyaa goob kasta oo cashuuro berri oo lagu bixiyo cashuuraha kale ee dalka.
Haddii aan la habsaamo, maxaa dhacaya cashuurta kirada guryaha?
Haddii aad la habsaanto cashuurta kirada guryaha, waxaa dhacaya ganaax.
Maxay yihiin ganaaxyada cashuurta kirada guryuhu?
Ganaaxyada cashuurta kirada guryuhu waxa weeye 2%.
Waa maxay cashuurta adeega iyo iibka badeecaddu?
Cashuurta adeega iyo iibka badeecaduhu waxa weeye cashuurta ku waajibtay badeecadaha la soo dejiyo iyo badeecadaha laga soo saaro gudaha waddanka ee ku xusan qodobka 153aad ee xeerka dakhliga iyo adeegyada kale ee iibka biyaha, korontada, isgaadhsiinta, adeega hudheelada iyo socdaallada.
Yay ku waajibtay cashuurta adeega iyo iibka badeecaduhu?
Cashuurta adeega iyo iibka badeecaduhu waxa ay ku waajibtay badeecad la soo dejiyo, alaab lagu farsameeyo gudaha dalka iyo cidda fulinaysa adeega cashuurtani ku waajibtay ee qodobka koowaad ee cutubkan.
Haddaba imisaa la bixinayaa cashuurta adeega iyo iibka badeecadaha?
Cashuurta adeega iyo iibka badeecadaha waxaa la bixinayaa 5%.
Miyaa layga baahan yahay wax macluumaad kale ah?
Macluumaadka cashuurta adeega iyo iibka badeecadaha lagaaga baahan yahay waxa weeye in aad keentid xisaab xidhkaaga bil walba bisha xigta 21-keeda.
Sidee loo bixiyaa cashuurta adeega iibka iyo badeecadaha?
Cashuurta adeega iyo iibka badeecadaha waxaa loo bixiyaa si la mid a sida loo bixiyo cashuuraha kale, waxaanay raacaysaa shay kasta oo la iibiyo ama badeecad walba iyo adeeg kasta.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayuu ku egyahay barnaamijkeenii barashada cashuuraha oo inoo soo diyaarisay waaxda xidhiidhka dadweynaha iyo xogta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Tan iyo intaan isugu imanayno barnaamijkan ka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga jaliga.